Ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan ku suganahay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Halkan waxaa ila fadhiya Haaruun Saciid Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada hadda ku nool magaaladan Gothenburg, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada oo caawiya dhalinyarada saagiisaha ee wadankan ku nool. Haaruun waxaan rabaa inaan ka wareysto arrimo ku saabsan markay timaado noloshiisa, gaar ahaan dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sweden. Haaruun, bal marka hore ii sheeg, waa kuma Haaruun? Xaggee ku dhalatay? Xaggee ku kortay? Noloshaad iiga sheekay, imisaa jirta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Haaruun Saciid Cabdullaahi. Wadankan Suudaan ka dhashay. 26 sano jira hadda. Intaa ku koray Suudaan. Magaalada Gothenburg. Gothenburg inta yani mika yara. Oo ma oga ani weligay yani maama isa korisa. Soomaali marka la yani ilmahood hooyadaasa koriya. Aaba badan man joogin, ma hooyada isa korisa. Hooyada markii isa korisay, hooyo aaba markaas ii qonta. So iskool alla wax saas marka la geynay iyo dugsi quraan wax saas hooyada ii geentay.
Marka hooya ku korisay oo gacanta kugu haysay oo maaragtay mar walba waxaad on taqaanaa hadda hooyada?
Ah, hooyada iyo aabbahay macan way joogaan.
Laakiin hooya ku korisay.
Ah.
Waa marka arrimahaas maxaa aaminsan tahay marka in dhalinyarada Soomaalida meel walba ay joogaan ay hooyo keliya koriso?
Ma dhaqanka Soomaali, yani dhaqanka Soomaali waa saas. Ama la fiiriyo run ama la fiiriyo, yani dhaqankeen waa ilmaha.
Maxaa u dhahaysaa dhaqanka Soomaalida waaye inay
Maadaama saaxiibayaasha iyo kuddi aan intaas la korna, yani ama dareemi kara hooyo kulligaasa kore, maadaama meel kasta marka la joogi iskool ama balan iskool ama ahane maameesha hooyasha bisa carara.
Marka Haruun, in hooyo keliya ay koriso ilmaha oo inta aad taqaano dhan ay saas yihiin, waxaad u aragtay dhaqanka Soomaalida inuu saas yahay?
Ah.
Saas ma rabtaa adiga mustaqbalka inay ilmahaaga noqdaan?
May. May. Ani
Ilmahaaga hadhow inay hooyadood bas koriso?
May.
Ah, ma rabtid Soomaa?
Aabo Ma mire aabo macan qasab waa aabo fikir lahay.
Laakiin dhaqanka Soomaalida ma ahan in hooyada keliga koriso ilmaha. Waa waxyaabo dhacay waaye, mashaakil dhacaana sabab u ah. Kolleyba adi laakiin waxaad u fahantay inay saan tahay dhaqankii saan kusoo koray.
Dhaqanka Soomaali.
Aabbaha ma weydiiso inuu sidaan kusoo koray in kale?
Ah, aabe waa weydiiyey, aabe si fiican la hadla maanta. Ah, waa la sheekaysanaa. Ma aabo xuma, aabe waa xumsnaa. So waa markii yaraa aabe waa xumsnaa, wadankan waa ku maqnaa. Ah, saas ahaan arrintaas.
Sababo kala duwanaa keeni kara oo badan inay caruurta ku koraan aabba la'aan. Sababta hooyada yeelan karta, marna aabbaha yeelan kara. Adigu kulleyba hadda xaaladaada waa xaalad ka duwan arrintaas.
Sax.
Waxaan rabaa marka Haaruun inaan si fiican kaala sheekaysto.
Sax.
Kolleyba Soomaaligaaga waa fiican yahay hadda, waxaana ku mahadsan hooyada haddii af Soomaali fiican ku bartay.
Sax.
Waan arkay runtii ilmo badan oo ku korayo Scandinavianka af Soomaali fiican ay ku hadlayaan. Taas waxaa caddaynaysaa in waalidiintu, gaar ahaan hooyadu, ay ilmaha u sheekayso, afkeeda ay barto.
Sax.
Fursadaas ma helaan caruur badan oo ku koraysa wadamo kale oo aad moodo hooyadoodu inay ajnabi tahay oo af Soomaali xataa waxbana aanan fahmayn, aanan ku hadli karin. Haruun, weligaa boliis ma ku joojiyey?
Haa, badan.
Haye, waddankan?
Haa, wadankan.
Sabab?
Because the clothes, yani dharka la gashana, yani koofiyad la gashana, yani koobgaab la gashana.
Sidaa u labisan tahay darteed.
Sida u labisnaa camal la xiray.
Marka sidaa u labisan tahay darteed aad aaminsan tahay in booliisku ku joojinayeen marar badan?
Mara badan may arag waag markii yaraa, especially 15 jir markii aana 14 jir ilaa 16 jir saa la istaajiyay, maadaama dharka la gashanay iyo yani socodka la soconayay iyo waqti gaar iyo waqti laga sabaxay meel yani saas lagu istaajinay.
Marka waxay Kula dhaqmayeen sida inaad qof laga shakiyey tahay.
Haa, sida qof criminal camal iyo moodi.
Ha. Markaad maxaad dareemaysa markaa markii lagu joojiyo oo saad u labisan tahay iyo saad u eg tahay darteed booliisku kuu joojiyo?
Markaa dareem yani marka kow marka la istaajinayo aan maskaxdayda ku jira ma anima qof qalan lagu malana, ma fahantaa, qof kale la Qof lagu qaldayo, qof la ceersanaa.
Qof kale lagu qaldayo.
Ana waa weydiiyey askarta, yani maxaa la qabsay, sababta waa weydiiyey ha.
Raaligelin ma ku siiyaan?
May, raaligelin badan ma la siiyo dadka. Mama way sheegay, yani weli sheegay, yani Baasaboorka markii laga qaaday, legitimationka markii laga qaaday, ID-ga markii la fiiriyey, yani ma ninka waxna ma yani clean waa recordkiis, waa wiil yar.
ID-ga.
San waa weyd, maxaa la istaajiyey? Ma waa qof weyn aan kumlaani oo qof u egta oo lebiska, yani lebiska sida u gashata, ma fahanta ha.
Marka qof kasto, dhalinyaro kasta oo Soomaali ah ama madow ah waa la kulmaan dhibaatooyinkaas.
Ha, waa malaan.
Waayo, weligaa ma lagu xiray?
May.
Askari weligaa kuma xirin? Booliis kuma xirin?
Weli ma Xirin, weli ma xirin.
Qof la xiraayo ma aragtay?
Ha.
Haye.
Badan.
See wax u dhaceen inta qof oo la xiraayo aragta, maxaa dareentaa markaa qof la xiraayo aad aragto?
Marka koo minka xiray 7 jir aana. Wadanka Sweden aana wiil la xiray, wiil kalaa dila. Saad markii u dila, askar amaada, waa la xiray wiilkii. Wiilkii ajnabi ana.
Ajnabi ahaa.
Ah, ajnabi waa.
Soomaali ma ahayn?
Soomaali ma ahayn. Markii ku horeyso yani Aa aragtay markaas ana.
Qof la xiraayo aragtay. Weligaa dhalinyaro isdilaysa ma aragtay?
Ah, badan.
Ha, oo xabad isku dhufanayso?
Xabad isku dufno, xabad waa arke xaafadan inta xabad waa arke. Man waa ka fogaa, saadaa ka fogaa.
Dadaa taqaano, dhalinyaro aad taqaano ma la dilay weli?
Ah, qaar badan.
Oo Soomaali ah taqaano. Haye, xabadaa lagu dhuftay?
Xabad, gaari, wax badan.
Sababta loo dilayna?
Allahu aclam.
Waxba kama ogid?
Waxna kuma ogin.
Markii la dilo wiil saaxiibkaa ah oo uu dhinto oo aad taqiinay oo isku xaafad ku korteen?
Dib waay, yani inta xaafada marka korna dadkii dhalinyarashan yani isku qabiil maca minihi, walaal, yani isku cid minihi, waxna mihi. Soomaalisha intana isku korna, yani walaala isku aragnay.
Soomaalidana walaala isku aragtay.
Ah, walaala isku aragnay kulli, yani inta ku korna, yani markaas la joogna.
So Systemka iyo nidaamka wuxuu idin baraa inaad Soomaali Soomaali un bastihiin. dadka la nooshihiin Soomaali Soomaali.
Soomaali, Soomaali. Hooyashan yani hooyo camal isku dayanay, ma fahanta? Guriga hooyadii kulli gurigiisa waa furnaa, waa la iska tagi karay, waa la cuntayna. So wiil saaxiibka marka mik la dila waa naxay, wiil walaalkii camal aa dareemay la dila, wadnahay aa ka dareemay. So,
Waxa loo dilayna ma og tahay markaa? Dambiga ku jiray?
Waa wax la dilay, yani jid qallan ku jira.
Jid qaldan ku jiray.
Jid qallan ku jira.
Haruun, waxaan arkaa adoo dhalinyarada xaruntan aad joogto oo aad la shaqayso raggan meesha jooga, waxaan ku arkay adoo dhalinyarada caawinaya, gaar ahaan kuwa jidadka khaldan qaadayo.
Sax.
Marka adi maxaa kugu dhaliyay inaad arrimahan ka shaqayso oo aad noqoto nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada kala caawiya? Seese adiga uga badbaaday dembiyadaas inaad gasho, inaad dembiyada gasho?
Ana waa mik yaraa, 11 jir mik, yani 12 jir, yani heerka mik la gaaray, yani jid qallan toos lagu gal karaa, yani wiil yani wiil inta degmaha ka shaqeynay.
In la ka shaqeynayseen.
Ah, wiil Soomaali ana oo 15 sano iga weyna inta ka shaqeynay degmihii. Wiilka Soomaaliga way sheegay barnaamijkan ka hor asaa mara, so dibkii iyo rafaadka dan way sheegay ha.
Wuxuu kuu sheegay marka wiil Soomaaliya ku caqli celiyey oo kuu sheegay dhibaatooyinku soo maray.
Dawaakii soo maray.
Dembiyadu soo galay, dhibaatadu soo maray, noloshiisii baaba'day.
Kulli.
Ha. Marka sababta kugu sheegaya waxay ahayd inaad ka leexato waddadaas miya?
Sax. Darta saas ii sheegay. Ana waa yani mikii ii sheegay wiiga celinay alaabo dad, yani dad xunkii xaafada asadan asa aqaana, wax xun wax fiican asa waa kas karay. So ana wiiga leexinay 24 sac wiisa waday meel ay geyni, yani meel kubad lag daawto, meel bilyaad lag deelo, pingis lag deelo, kaar lag deelo, wax saas meelahaas geeni, dalxiis camal ay geeni. So waqtiga xunka inta yani markaa jirta, yani asa farxada ay geli camal.
Ha. Haaruun, marka waktiga firaaqada iskuulka marka laga yimaado, xaafadda la joogo ama in iskuulka laga haro,
Sax.
Firaaqada caruurtu ay haystaan ayaa sabab u ama is leedahay dembi inay galaan?
Ha, waa waqti laan.
Waqti afre ka batay.
Ah, waqti Waqti ka badan mika leehayo.
Mashquul maaha.
Wiil dhalinyaro mika tahay, yani waqti badan mika leetahay, banaanka u baxta, banaanka xaafada dhex joogta, xaafada mika dhex joogto, yani waqti badan waa leetahay xaafada ilaa galabta ilaa habeenka waa joogtaa. So dad xunka xaafada waa jooga. Adduunka dan meel kastaan joogto dad xun waa jooga. So wax xun waa lagu geli karaa, yani dhalinyaro mika la tahay, yani Waa lagu faa'iidanaa.
Waa laga faa'iidaysanaa. Marka shaqalaan tahay oo xaafadda aad joogtid, dadka xunxuna kaa faa'iidaysanaya.
Sax.
Waayo Haaruun, waxaan jeclahay marka inaan ku weydiiyo kale, haddii waddankan dhalinyaro badan ay ku kortay Soomaaliya oo aad taqaanid oo halkan ay ku koraan, Adiga gaar ahaan shakhsiyan, maxaa kaa hor istaagay inaad dembi gasho?
Aniga hor istaagay waagi Wiilkaas iga caawiyey.
Wiilkaasa kaa caawiyey? Laakiin guriga ka waran?
Gurigii hooyada badan. Hooyada badan i caawisa yani.
Haruun, goormaad ogaatay ama weligaa ma lagaala sheekaystay inaad dembiilo noqon karto haddii aad samayso dhibaatooyinka noocaas oo kale ah?
Haa, ninka yaraa.
Goormaad ogaatay in waxyaabaha qaar ay dembi yihiin?
7 jir camal, 7 jir, 8 jir camal. Markaas markii la sheekeeyey wax xalaal, wax xaraam, dugsi quraan camal marka dhigtay, markaas laga sheekeeyey yani Ilaah ka baqa, yani jid yani inta yartaa suginta yani Ilaah waa ku jeedaa. Sumaamada badan la yeeshay yani wax la xadaa dukaan, yani dukaan ama gashnina ma harto isku janna weli ma aragto camal saas camal lidaa waagi marka yaraa. So ana waa ka cabsanay, ma fahanta?
Ah, marka aakhira lagaaga sheekeeyey cabsida maaragtay.
Cabsida.
Laakiin xagga sharciga, aakhiro iyo dembiga la galay iyo waxaasoo dhan, in la dhinto kabacdi qofka xisaabtiisii dambe uu ka shaqaysto wax fiican waaye.
Sharciga
Laakiin sharciga wadanka, crimeka ama dembi inaad galaysid, waxyaabaha aad hadaad samayso aad dembi ku geli kartid, Weligaa waalidka makuu sheegay?
Ah, weli sheegay. Ha, maadaama Sweden sharciga le.
Haye, sharciga Sweden.
Sweden sharciga le, dembiga gasho ka hor 15 jir yani you get a mark yani.
Calaamada kugu dhacayso.
Calaama Calaama ku dhaca, saddex calaamo ama ku dhaco yani hooyada lagu yani guri hooyada waa ka baxta meelaa deganta. Sharciga Sweden saas waa saddex calaamo. Saddexda calaamo.
Maxaa kamid ah marka se kugu dhacaya saddex calaamo?
Waxa rabta suusa waa yani dembi ma gasho, dembi dan yani dukaan ma gasho, dembi wax dembi ma gasho, maadaama waalidiinka alaa ku mas-uulsan ka hor 15 jir.
Haddaa wax xado oo shoplifting samayso.
Shoplifting, if you beat somebody up yani.
Haddaa qof garaacdo, ku dhufato, haye.
Waxdan yani.
Waxaasoo dhan markaa dhow waxay ku galayaan dembi kugu noqonayaan.
Dembi
calaamada kugu noqonayaan. Mustaqbalkaaga marka shaqo iyo nolol ma samayn kartid.
Nolol ma samayn karto. Ana waxaas ka cabsan maadaama yani hooyada markay korisay yani ande hooyada inta hadda marka weynado oo hadda shaqo ma heli karo maadaama crime saan waay ha hooyada hadda ka bacd ma caawin karo. Waxaas badan iga celiya maskaxa.
Dhalinyarada marka dembiyada soo galay ee aada la kulanto, maxaa u sheegtaa?
Anase yani dembiga yani Sweden is fast life, yani dembi meel jid qalami ka qaato yani saan waay ha ay lacag hal maalin waa suginta, beri waa lagu shoot karaa iskugu ha beri yani maanta ka fikir mustaqbalka, future ka fikir. Teacher ma baqanto, dhakhtar ma baqanto, engineer ma baqanto, future ka fikir.
Mustaqbalkaaga.
Mustaqbalka badan ka fikir iyo ciddaay ha alisku ogo al dembi mika gasho al nafta bis ma disho, ciddaa macaa waa disha isku ogo.
Marka haddaa adiga dembi gashid, adiga kuma saameynaysa keligaa, laakiin qoyskaaga xataa waa saameynaysaa, dadkaaga saameynaysaa.
Sax, saas badan uu sheegay dhalinyarada.
Haaruun, sababta marka inta badan ay firaaqada u helaan dhalinyarada, ma waxaa is leedahay waalidka dhalay ee hooyada iyo aabbaha ayaan dhalinyarada caawinin, mise waxaa is leedahay systemka wadankaan caawinaynin?
Systemka ma waa badan waalidiinka. Waa wax dan ilmaha yani koritaanka waa waalidiinka ka mas-uulsan. So waalidiinka marka ka mas-uulsana yani waqti waalidiinka ilmaha baana saaro, yani iskool markasta baxo activities baan u suubiyo activities yani ama la dhaho kubada aba wiilka ala gabarta kubada ama la geeyo ala basket ala innebandy ala alaabo badan wax ilmaha jecla ama geyso, ku soo celiso activitieska, la joogto ilmaha galabta, la joogto free timekiisna la joogto, meelaha ka geyso cunugii yani matra waa drama hooyada aabahay waa la joogaa yani waa drama waqti Ah, protectan heshaa yani ma ahon yani xaafad maxa ma laga deela waa caadi xaafada inta banaanka ma deela waalidiinkaasaa raaco.
Protection haysta. Marka balaa ku dheelaya ma joogaan waalidiinta.
Fiiri yani waalidiinka fiiri ilmaha laa dashay qofka lama dalin ma ahon yani ana badan mush waxaa lii bara yani waagi hore Soomaaliya hooyada maxay ii shekeentay yani Soomaaliya yani marki la kor yani marki laga koray banaanka lu baxay la baashaala cidda deriska ku yani ku alaal.
Waxaa dhan Soomaali waaye.
Soomaali waaye, deriska ku alaalana, adeereesha ku alaalana, abtiyaasha ku alaalana. Inta Sweden waay ha inta Sweden yani dad ajnabi ah degan, gaala degan, Swedish degan, dad badan waa degan yani inta yani ma ahan deriska ilmaha ku alaalana, ilmaha alle keliya alaalanta hooyadii saas ii data camal.
Aad iyo aad, sax waaye, waa farqi u dhexeeya waaye.
Daawadayaal, waxaad la socotaan Ha Noolaato. Waxaan wareysanaynaa Haaruun Saciid Cabdulaahi oo ah nin dhalinyaro ah oo ku dhashay wadanka Sweden kuna koray, haddana ka shaqeeya badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gothenburg oo ah magaalo uu degan yahay, kana shaqeeyo. Waa gabagabeynaynaa, Haaruun. Qaybtan labaad ee wareysigeenna waxaan jecelahay inaan ka sheekayno, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, waxyaabaha aad ku aragtay dhalinyarada markii aad caawiseen kadib, oo ah gaar ahaan dhalinyaradii aad la kulantay ee aad soo dhaweysay, qaarkood mataqaanaa niyaddoodu jabsanayd, markii aad xarumahan furteen wixii aad la kala kulanteen iyo siday isku bedeleen. Marka barnaamijkaas waan ka sheekeyn doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. La socda Ha Noolaato, qaybta labaad ee waraysiga aan ka qaadayno Haaruun Saciid Cabdulaahi. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga Haaruunba waxaan idin leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.